Laga dilay. Wanaagsaan boqorkii Xabashida ee Naa'uud oo aabbo u ahaa Wanaagsigad ayaa la horgeeyey, asaga oo garbaduuban ayaa lasoo hor joojiyey. Walaalkii oo la odhan jiray Wasansigad ayaa u shafeeco qaaday, kolkaas buu boqorkuna iska sii daayey, maxaa yeelay waxa uu ahaa walaalkii nin uu boqorku aad u ixtiraamo, sida wasiir oo kalena hadalkiisa uu maqlo. Laakiinse inuu nasaaroomo ayaa lagu dirqiyey isaga, laakiin qalbigiisa islaamnimada ayaa ku nagi ahayd. Intaa kadib gobolka Baali ayuu boqorkii guddoomiye uga dhigay. Baali buu degay, xukunkiisiibaa adkaaday, fardo badan buu iibsaday oo way u tarmeen. Ciidan addeeca oo oggol ayuu samaystay. Maalin maalmaha ka mid ah ayuu badriiqyadii gobolka Baali oo dhan iskugu yeedhay, yidhina isugu wada kaalaya. War ka yimid dhanka boqorka.